Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Kusoo dhawaada Istanbul Kitchen. Maanta waxaan sameynaa, insha Allah, ice coffee, insha Allah. Qaxwo yar oo iska fudud waaye, insha Allah. Waxyaalaha ka sameynayo inta waxaa iigu jiro kafeega inta steel la dhahayo, baraf waaye ama ice u taqaanid. Biyaha inta iigu jiro, water, sokor, sugar and evaporate milk. Noocan aan isticmaala yaa. Hadaa cream milkiga haysatidna waa isticmaali kartaa, laakiin evaporate milk aan isticmaala yaa, insha Allah. Intaasay ka kooban yihiin. Waxaan ku shubayaa qaado iyo wax yar kafeega, insha Allah. Waan isticmaalayaa, sokoraa isticmaalayaa. Intana rabaa inaan wax yar isku qaso, insha Allah. Biyo yaraan ku shubayaa. Maanta waa xooga qoraxda, waa iska yara kuleel. Kafee iga qabata, ice coffee maanta. Marka intana isku qaseynaa. Marka isaga melt garoobaya, waa walaaqayaa wax yar. Biyo yaraan ku shubayaa. Saasoo kusoo wadaya, maasha Allah. Saanaa kasoo dhigay. Just waxaan rabay sokorta le inay ku dhalaasho, insha Allah. Wax kale uma baahni, maasha Allah. Barafkeenaan ku dhex ridanaynaa, insha Allah. Isku qaboojinaya, isku qaboojis waaye alaabta. Waxaan ku darayaa caanihii. Caano alaarkaar jeceshaha isticmaali kartaa. Kofeega inaan ku shubanayno. Waxaan ku daraynaa biyaheeni qaboobaya. Maasha Allah, isku noqonay. Inaba caadi ma markaas waa u samaysid, maasha Allah. Ya kafegeena waaba noo diyaar, basaan uu diyaar ku yahay, maasha Allah. Haddaa ka hesheen, subscribe-ka, like and share and comment-kana waa dhinaciina.